Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan la qaatay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta aqalka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagaga wada hadlay habsami u socodka howlaha doorashooyinka ee muhiimka u ah qaranka ee ay gacanta ku hayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha Komishanka Doorashooyinka ku bogaadiyey qaabkii ay u maamuleen una hirgeliyeen qabsoomidda doorashooyinkii isku sidkana ee dalka ka dhacay taariikhdu markii ay ahayd 13-kii Noofembar ee sannadkii 2024-ka, kuwaasi oo ka qabsoomay guud ahaanba dalka. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha Komishanka Doorashooyinka u sheegay inay muujiyeen howlkarnimo, hagarbax iyo mas'uuliyad dheeraad ah, taasoo beesha caalamku ay si weyn u bogaadisay doorashooyinkii hufnaa ee ka hirgalay dalka, kuwaasi oo lagu soo doortay madaxweynaha hadda iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu Komishanka Doorashooyinka Qaranka uga mahad celiyey doorka farsamo iyo ka aqooneyd ay ku lahaayeen suurtagelinta diiwaangelinta biometriga ee qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu Komishanka Doorashooyinka u xaqiijiyey in xukuumaddu ay diyaar u tahay inay kala shaqayso wixii arrimo ee kaga xidhma xaggeeda. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa iyaguna dhankooda waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahad celiyeen kulankani uu ugu yeedhay, waxaanay uga xog warrameen habsami u socodka howlaha ay u xil saaran yihiin Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Waxaanay sheegeen inay sameeyeen cilmi baadhis qoto dheer oo la xidhiidha caqabadaha ka soo baxay doorashooyinkii lasoo dhaafay, casharrada laga bartay iyo arrimaha u baahan in sixitaanka lagu sameeyo si aanay mar kale u dhicin. Kulanku waxa uu ku soo gebagaboobay guul iyo is-afgarad iyo in sidoo kale laga wada shaqeeyo arrimaha mudnaanta u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay Duruus Beershiye, warbaahinta qaranka, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.